Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii fariin kaaga timid Rabbiga, xalqadii 26aad. Barnaamijkeena maanta aayadda kusoo qaadanaa waa aayadda 14aad ee fi suurati Kahfi, taasuu Ilaah subxana wa tacaala ku leeyay: "Warabatnaa calaa quluubihim", waxaanu sugnay qalbiyadoodii. Ilah subxana wa tacala markaa wuxuu ka sheekeynayay dhalinyartii Asxaabulkahf ee godka galay, isuu Ilah subxaana wa tacaala qalbiyadoodii u sugay. Qalbiyada bini aadamkuna way leexdaan. Waxaa laga yaabaa adigoo maanta cibaado fiican, wax wanaagsan samaynaya, wax kastuu Ilah subxana wa tacaala kugu amray jidkiisii haya, haddaanu Ilah subxana wa tacaala qalbigaaga sugin, inaad maalinka dambe ama maalinka ku xigana aad noqotid qofka xumaanta ugu dheereeya. Waana sababtuu Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam u lahaa, isla markaana ugu ducaysan jiray markasta: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Ilaaha qalbiyada gedgediyow ama badbedelow, qalbigayga diinta ku sug. Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam oo ah kii ugu khayrka badnaa ee adduunka lasoo diray, Ilah subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: "Ilaaha qalbiyada bedbedelow ama gedgediyow, qalbigayga diinta ku sug." Haddana Nebi Ibraahim calayhi salaam oo aynu wada garanayno, Ilaahayna subxana wa tacaala u doortay saaxiib, Ilah subxana wa tacala markuu beriyo wuxuu ku leeyahy: "Rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyatii." Rabbigayo, waxaad naga yeeshaa aniga iyo qoyskayga kuwa salaada tukada, isla markaana ku sugnaada. Saa darteed wanaag kastood ku sugan tahay ama si kastood jidka toosan u haysid, ha isku hadlaynin dadaalkaaga iyo caqli badnaantaada iyo toosnaantaada. Waxaa laga yaaba haddaanu Ilahi subxana wa tacaala qalbigaaga sugin, islamarkaana aanu ilaalin, inaad maalinka ku xiga ama maalin maalmaha ka mid in aad kusoo jeesatid dhinaca xun, islamarkaana aad noqotid dadka xumaanta ugu dheereeya. Sidaa darteed aayadda waxaan ka faa'iidaysanaynaa inaynaan isku hadlayn caqli badnaanteenna, garaad badnaanteenna, cibaado badnaanteenna, ayn haddana inagoo intaaba samaynayna Ilahi subxana wa tacaala ka barino inuu qalbiyadeena sugo, iyo inaynaan xaqirin dadka xumaanta ku sugan ama aynaan moodin aynu ka caqli badannahay, ka garaad badannahay, isla markaana aynu ka wanaagsannahay, balse aynu u aragno toosnaanteenna iyo caqli badnaanteenna iyo wuxuu Ilahi subxana wa tacaala ina siiyey inay tahay naxariis ka ahaatay dhinaca Ilaahay. Isla markaana markasta ku ducaysanaa ducadii Nebigu sala Allahu aleyh wasalam ina baray ee ah: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbi calaa diinik." Ilaaha qalbiyada badbedelow, qalbigayga diinta ku sug.